Saakay xilligii hore oo aroor hore, xilli salaada subax dadka uu ugu firfircoonay xilliga ay salaada galaan, ayay nimankani dhowr jiha naga soo weerareen. Annaguna xogtooda waan horan usii haynay oo jihoonkaas oo dhan waxaa ugu diyaarsanaan ciidan xoog leh, ayagoo loogu jiro dufeysyo adag ayay yimaadeen. Waxaana meeshaasi ka dhacay dagaal xoog leh oo lagu jebiyey intaasoo mar gurmadyo isku dayeen inay keenaan, gurmadyadiina waa la jebiyey. Adiga waxaan ku idhaahdaa dagaalku waa la isku riiqay, magaalada ma aysan soo gelin markii laga reebo meel yar oo dhanka waqooyi ah. Dagaalkii marka jihooyin badanaba ay ka jabeen, qayb yar dhexda isugu haray, qaybta go'doon la gelshay, qaybtaasaa aad iyo aad loo baabi'iyey. Xilligan aan kula hadlaayana magaalada waa seef oo nimanka waa laga adkaaday. Waxaa habjiqooda uu dhaafay meel la yidhaahdo Calibaal oo 20 kilomitr magaalada jihay dhaafeen. Meel dhexana sida hadda maxaan ku idhahdaa aan wararka ku helayn, waxaa ku duqeeyey ciidanka cirka ee Soomaaliya, khaasatan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa halkaas ku bartilmaameysaday. Si guudna markaan runta ku sheego, ma aysan filayn waxa maanta ka dhacay, laakiin Ilaahay aana makeniyey, Ilaahay aana makeniyey. Dhan walbana maxaan ku idhaahdaa wax aanan filayn oo maxaan ku idhaahdaa khayr ayaan la kulanay, waana la baabi'iyey. Meydkoodiyaana hadda meel kasta laga soo aruuri haya. Niow inta aan xaqiijinay hal qarax ayaa jiray, qaraxaasi oo la egteen isku dayeen inay la egtaan xero ay degan yihiin ciidamada Gorgor oo runtii ciidamo aad u tababaran ah. Ayagiina waxay ku guulaysteen intuusan qaraxu soo gaarin in garneel la helaan, halkaasna ay ku falshaliyaan. Qaraxyo kaloo runtii aan ka ahayn kuwa garneelada garabka laga tuuro oo kaloo dhacan ma jiraan, qaraxyadiismiinama halkaas keliya ka dhacay. Anaga lix qofoodaa dhimatay oo askariga isugu jira iyo dad shacab ah, halka dhaawacuna ilaa hadda intaan xaqiijin afar iyo 10 qofood. New dhinacooda aad u badan yihiin, ilaa iyo hadda tirakoobaa lagu hayaa, meel baa laisugu keeni doonaa, tirakoorka rasmi aan kuusoo gudbin doonaa. Laakiin tirada laisu geeyey hadda oo maxaan ku irahdaa la xaqiijiyey waa in ka badan 30 dhimasho ah oo meelaha qaarna aan weli aan laga soo aruurin. Marka markay ugu yaraato dhimashada inay 50 ka badan doontaan rajaynayna, laakiin 30 waa dhaaftay intaan xaqiijinay. New sawiradaas waxay hore usii haayeen iyo inay tahay maxaan ku irahdaa ayaan caddaynaynaa. Meesha la yidhahdo barxadda annagaabaa joognay oo ka dagaalamaynay, ciidankoodana intay usoo gudbeen barxadda ma aysan soo gaarin. Dhanka waqooyi meel yar oo basiiba ayay magaalada kasoo galeen, waana meesha lagu go'doomiyey oo lagu baabi'iyey. Inkastoo naga soo daado haddana shaqo fiican ayay qabteen. Xilli ay jabeen oo nimankii magaalada laga saarayo oo meeshii yarada kasoo galeen intii lagu baabiyey maan inta kale ay sii cararayso ayay timiday. Waxay naga caawisay inay duqayso gaadiidkii ay wateen oo naqanayay, qaar kamida ay duqaysay. Intaas ayay maxaan ku raha naga caawisay. Ayaguna runtii diyaaradda markay arkaan aad bay u nacab yihiinoo waxa waaye gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa aad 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 u dhibsadaan xagga maxaan ku irahdaa duqeynta cirka ah. Guushan waxay nooga dhigantaa runtii guul taariikhi ah, waxaana ku mahadsan Allah subxaana watacaala iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa cawsilada xaqudirarka ah oo runtii geesimo dheeraada muujiyey. Ayaguna intaan ka war hayno markii ay kasoo laabteen meelaha hadda aad sheegtay wixii ka dambeeyey, waxay u diyaar garoobayaan oo meel walba ciidan uga keenayaan inay degmadan la wareegaan oo sidii degmooyin kale goda ku qortaan ay isku dayayeen, laakiin ma suurto gelin. Maantay taariikhdana waxay ku noqon doontaa wax aysan ilaawi doonin, mana filaayo inay dib dambe xataa ugu fikiri doonaan in Ceeldheer iyo aagaas o dhan soo weerari doonaan. Waana casharka maanta loo dhigay keliya iyo xoog ay soo gooyeen intay jaha ku yimaadeen iyo guuldarada ku dhacda markii loo fiiriyo. Ceeldheer runtii waa mawqic istaraatiiji yahay ku taalaa markii loo fiirsho guud ahaan Galmudug ama bariga gobolka Galmudug si gaara markii loo yidhaahdo, waa magaalo xeebeed ah oo meel banaan ku taala oo runtii aysan si sahlan kusoo hamiyi karin. Waana taas tan sababta u noqota maanta inay xoog kasta oo iska soo gooyaan ay ku fashilantay. Waana sababtaas mid lamid a ayaguna ay u raadinayeen istaraatiijiyad noocaas ayadoo ay makansadaan ay raadinayeen, laakiin Ilaahay fadligiis ma aysan dhicin. Waana riyadoodii ay muddo ay maxaan ku idhahdaa cuulcuulayeen way dhicsowdaan dhihi karnaa, waana dhicsowday.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.